Ganacsado u dhashay dalka Qatar oo saaxiib dhow la ah amiirka Qatar ayaa la dhageystay telefoon uu kula hadlayay safiirka Qatar ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegaya weerar qaraxa oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad fulinaya danaha Qatar ee ah in Imaaraadka uu ka cararo magaalada Boosaaso. Wargeeska The New York Times ayaa daabacay inay dhegaysteen sheekada dhex martay ganacsado Qadari ah iyo safiirka Qatar ee dalka Soomaaliya. Bambooyinka iyo dilalka waan ognahay kuwa ka dambeeya, ayuu ganacsade Khaliifa Kayed Al Muhanad yidhi 18-kii Mey ee sanadkan, toddobaad kadib qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Ganacsadaha ayaa intaasi raaciyay in qalalaasaha uu ahaa mid loogu talagalay in dadka ka jooga Imaaraadka Carabta ay magaalada Boosaaso ka cararaan oo aysan dib dambe u cusboonaysiin qandaraasada ay ku joogaan dekedda magaalada Boosaaso. Ha ka saaraan Imaaraatiyiinta meesha oo aysan cusboonaysiin qandaraasyada. Aniga waxaa keeni lahaa qandaraasyada halkan Dooxa, ayuu sii raaciyey ganacsadahan oo la hadlayay safiirka Qatar ee Soomaaliya. Haddii arrintan sax tahay, waxa ay bannaanka soo dhigaysaa tartanka u dhexeeya dalalka Khaliijka, ayna sii holcinayaan dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Markii wax laga weydiiyey ganacsade Almuhanathi iyo dowladda Qatar sheegashadan, ayaysan ka hor imaan, balse xukuumadda Qatar ayaa ku doodaysa in Muhanathi uu yahay qof reeda oo aan ka tirsanayn dowladda Qatar. Hase yeeshee, wada sheekeysiga ganacsadaha iyo safiirka ayaan safiirka marnaba u muujin inuu diidan yahay in door ay ku yeelato dowladda Qatar qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso. Oo ma sidaas baa weerarada in lagu eriyo iyaga, ayuu safiirka Qatar Xasan bin Hamsa Haashim ugu jawaabay ganacsade Almuhanathi. Saaxiibadeen ayaa ka dambeeyey qaraxyadii ugu dambeeyey, ayuu Master Almuhanathi u xaqiijiyey safiirka. Ganacsade Almuhanathi ayaa aada ugu dhow amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, waxaana la hayaa sawiro labadooda oo isla jooga, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ah ee Almuhanathi wax uu la safraa amiirka. Sida wargeeska The New York Times uu daawacay, haddii ay qaraxyada Boosaaso ujeedadoodu ay ahayd in Imaaraadka loogaga eriyo Boosaaso, waxaan shaki ku jirin weerarkii bishii Febraayo ee lagu dilay maareeyihii dekadda Boosaaso oo ay maamusho shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ee isna Boosaaso ay ku dileen isla kooxaha argagixisada ee uu adeegsado danaha Qatar. Bishii Febraayo ee sanadka, laba nin oo hubaysan oo isku ekeysiiya kaluumeysato ayaa toogasho ku dilay maamulihii shirkadda maamusho dekadda Boosaaso ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay dhaawaceen saddex qof oo kale oo shaqaale ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana afhayeen u hadlay uu sheegay in dhowr jeer oo hore ay u digeen shirkadaha ajnabiga ee haysta dekedaha. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqday loolan iyo xifaaltan ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, iyagoo ku tartamaya inay awood ku yeeshaan dalka Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii, dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay taageeraan kooxaha argagixisada. Hase ahaatee, Qatar waa beenisay eedeyntaasi, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ay xiraadyo iyo cunaqabateen ku soo rogeen dalka yar ee Qatar. Dowladda Soomaaliya oo horey u sheegtay inay mowqif dhexdhexaadnimo ka qaadatay khilaafka Khaliijka ayaa loo arkaa inay weli u xaglinayso dhanka Qatar oo ay taageero dhaqaale iyo mid military ka hesho. Waxaana bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen lacag gaarayso 9.8 milyan oo dollar, lacagtaas oo ay keentay diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa saraakiisha Imaaraadka ku sheegeen in lacagtaasi ahayd mushaarka ciidamada iyo saraakiisha ay ku tababaraan xerada Imaaraadka ku lahaa Muqdisho. Waxaana xilligaasi Imaaraadka joojiyeen taageerada ciidamada kadib markii ay ka caroodeen qaabkii loola dhaqmay ee lagu xanibay diyaaradooda laguna weeraray lacagihii ay wateen, taasoo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah diblomaasiyadda caalamiga ah. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.